Ciidan ahaan uu u burburay, siyaasad ahaan uu u burburay, dadkii gudihiisa joogay ay u kala jabeen oo ay u kala jabeen. Markuu ogaaday in ay xaaladdu haddii uu doorasho isagoon ku talagelin weliba aan qabanaynin, hadduu qaban waayo inay Hargeysa dhexdeeda kaga kacayso oo ay bahashu ka kacayso Hargeysa dhexdeeda. Markuu waxaasoo dhan isu geystay iyo tamarta uu leeyahay, markuu arkay powerka ka yimi maanta deegaankaas ka yimi, markuu arkay xagga Awdalo iyana soo qiiqaysa, waxaasoo dhan markuu isu geystay, waxa uu damcay oo maanta damacsan yahay, isagoo aan waxba weydiinin guddidana, waa foodsaara uun, in uu yidhaahdo waan qaatay nabaddii, ciidanka waan soo saaray. Waa anugu sida imika loo badinayo, ciidanka waan soo saaraya. Shuruudda koowaad uu ku xidhayana ay tahay Caynaba horta aan isugu nimaadno, ku wada hadalla Somaliland, isaga oo tusaya internationalka, ku qaboojinaya ciidankii waan soo saaray, nabaddiina waan qaatay, laakiin aanu Somaliland ku wada hadallo. Dowladda Soomaaliyeedna way kula socotaa midhkaas, anaa idinku leh, way kula socotaa midhkaa inay isku hayso Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland isku hayso. Waa midh clear ah. Envoyga waa la wada hadlay, intaan ka ogay xagga Adne iyo xaggaas waa la wada hadlay. Marka taasi waa qodob clear ah. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa inay isku hayso meeshan oo aanay accept garaynin Sool, Sanaag iyo Cayn, accept garaynin codsigii ay codsadeen inay Soomaaliya laga xukumo oo ay hoos tagaan. Taasna waynu garan karaa, qof kastoo caqligana wuu garan karaa. Inahaynu information ka haynana waynu, anigu inahaasumaan horta kolley ka hayaa, balse wax badan dee waa la iga aqoon badan yahay inta soo faarta, wax badan baa la iga aqoon badan yahay, dad badan iga xogaalsan yahay.
Adeero, halkaas noo balbaari. Ma ciidanka markuu soo qaaduu dhihi rabaa aan Caynaba ku wada hadallo, mise ciidanku weli jooga buu rabaa inuu dhaho okay, waan qaatay inaan ciidanka soo saaro, laakiin shuruud waxa weeye inaan wada hadalo?
Waxa weeyaan, eeg, waynu garan karaa. Anigu taa imika war uma hayo hoos ahaan sida uu doonayo inuu u kala horraysiyo, war uma hayo, laakiin waxun baan dareensannahay oo ay dadkii dareensan yihiin xagga hoose xogaalka ahaa in uu doonayo in uu shuruuddana fuliyo oo yidhaaho waan yeelay, kuna xidho shuruuddaasna ku xidho in ay iyaguna wada hadalka oggolaadaan, ciidamadoodana meesha maxay tay ka saaraan, anna ciidankayga ka soo saaraya, dabeeta aan wada hadalno, inuu oggolaysiiyo labadan isdul saaro, isku xidho, si uu qiiqaa isaga damiyo internationally, human rights iyo dhinac kastaba ha noqoto isaga damiyo. Taas weeye qodobku. Marka waxaynu arkaynaa khiyaamada uu wada iyo arrinka uu wado maanta ee kusoo xidhantay, isaga oo ku talagelaya Hargeyse iyo Burco iyo Booramaba inuu qiiqana taa ku damiyo, ciidanka yarow haysta iyo hubka oo aanu midh la hadhin dhinacan kula hadhin. 1500 oo qoyskooda ah ayuu halkan Gabiley agteeda oo ciidan ugu hadhay, oo isleeyahay haddii halkaas waxba ay arrintu xumaato, waxba kasoo bixi waayo, intaan isku ilaali. Balse wuxuu u arkaa inaanay ilaalin karaynin oo ku difaaci karayn kursiga meeshan inuu sii joogo ninkani doonaya. Waa clear, way caddeeyeen inuu ninkani sii jooga ayuu doonaya meesha, doorashana qaban uu sidaa warwareejiyay. Marka inuu intiisaa yar la soo baxo oo halkaa deegaankaana ku ilaaliyo, maxay tahay, Ceel Afweyn xoogay ku ilaaliyo halkaas. Intaas waa inta ay dadku caddaynayaan. Waxa si su-aasha isweydiin la kaga baxaya waxa weeye, maxaa tala la gudboon maanta? Go'aankooda way qaateen Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Una malayn maayo inay ka sugayaan rajo Muuse wuxuu yidhaahdo inuu ciidan ka saaro, u malayn maayo taana. Bal waynu eegi doonaa siday xaaladdu noqoto ee qaabkaasu noqoto, waanaan idinku soo celiyay.
Waad mahadsan tahay adeer, meel fiican baa dhigtay. Intaana siin dadka gacanta u taagan tahay, adeer Axmed baan rabaa inaan ku xishmayno meega. Adeer, soo dhow, maxaa kaaga baxay?
Adeer, waan idin salaamaya horta marka ugu horeysa dhammaantiinba waan idin salaamayaa, gaas iyo Cabdiweli iyo dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Xasanna waan salaamaya insha Allah taala dhammaantiin. Bas, marka anigu waxaan bal horta waxaan isku day bal inaan ka hadlo suldaankii Cadde Gude. Inagu maanta waxyaabo badan uma baahnin inaan analyse gareyno khudbadiisii qaybtii ku saabsanayd Somaliland. We don't need, uma baahnin. Waayo caqliga saliimkaabaa wuxuu ku dhigayaa qofku nabadda ma taageeray, dagaalkana ma diiday. Innaga tayna khusayso only waa taas weeyaan. Siyaasaddiisa kale innaga inama khusayso.
Waa inaad sidaa garataan. Marka maadaama uu Sool inay nabad ku noolaato uu taageersan yahay oo qoriga laga daayo oon dhiig la daadin, that's very important. Waa sidaa. Inta kale waxa iskale reer Sool, waxay rabaan waa soconaya, iyagaa iskale ujeedadooda. Suldaanka tiisa intaasaan kaga bixi. Waxaan u noqonaynaa arrinka odayaasha koonfur ka yimiday ee Hargeysa jooga. Maxaa ka iman kara? Horta odayaashu process fara badan baa ku wareegsan, arrimo fara badan baa ku xeersan. Waayo odayaashu waxay ka socdaan dhinac, waxaad odhan kartaa waxay delegate u yihiin Xalane, dhinac waxaad odhanaysaa delegate waxay u yihiin Xasan Sheekh. Waxa oo dhanna waxay hoos tagaan Xasan Sheekh iyo Muuse iyo odayaashaas qayb ka mid a waxay hoos tagaan Ismaaciil Cumar Geele iyo ergeygii la magacaabo. Arrintaa waxaa lagu soo go'aamiyey ergeygu markuu Jabuuti tegey, go'aanadii ka yimid bay ka mid tahay in odayaashanay tegaan Hargeysa, Muusena ogolaado. Sababtuna waxa weeyaan, Somaliland ma jiraysaa mise ma jirayso? Waa inaad isweydiisaan. Somaliland internationally kolkaad eegto iyo shuruucda dalka Soomaaliyeed sida ay maanta tahay ee dowlad sheegashada, ma jirayso. Laakiin Ismaaciil iyo Xasan waxay rabaan inay Somaliland u jirto sida dowlad goboleed inay u jirto oo la kala saarin. Waxaa la rabaa in la demiyo dagaalka ka socda Laascaanood. Ciidanka in la raro anigu ma hubo iyo inay halkaa joogi doonaan ma garanayo, laakiin horta waa in nabad la helaa, waa in qoriga la joojiyaa, dabadeed waa inuu Muuse qabtaa doorasho. Waa sidaas wey. Doorashadaa waxa ka dhalan doona ma garanayno marka, laakiin that's waa sourceka intelligenceka Jabuuti ka imanaya ayaa sidaa sheegay. Marka anigu weli de dadka kolkaad arrimaha wareysanayso, dadku badhna way ku siinayaan informationka, badhna way kaa reebayaan, oo wax walba dee lagu sheegi maayo. Kolkaa ma garan karo sida ay u dhalan doonto Somaliland, laakiin waxa la dhiraandhirinaya waxa weeyaan dowlad goboleed Somaliland in la helo, oy ku jirto Sool, oy ku jirto Sanaag, oy ku jirto Awdal, oy ka tahay Waqooyi Galbeed, oy Togdheer ka mid tahay, shantii gobolba ka midaysan yihiin oo maamul goboleedka la yidhaahdo dowlad goboleedka Somaliland. Taas baa la wadaa. Muuse ma joogayaa? Uma malaynayo. Muuse waxaa la leeyahay doorasho qabo. Kolkaa dee doorasho hadduu qabtana isaga la dooran maayo, wuu ka tegayaa meesha. Hadduu isagu ka tego, muxuu samaynayaa? Ma ka tegaya mi? Another arrin kale oo laga fiirsanayaa jiro, internationalna la eegayo. Ninka hadde meeshaa maamulaya, Ismaaciil Cumar Geelle la yidhaahno, uu isna ku hayo diiradda ku hayo, uu ilaalinayo, oo ah Muuse dagaal ma ka ridi karaa magaalada Hargeysa? Arrinkaasi 70% waa haa bay leeyihiin, laakiin weli ma hubo, de layma cadeynin. Laakiin hubbuu doontay, hubkaa waxaa laga keenay South Africa. Markii hore Ethiopia ka doontay, cidda uu keentay ma naqaano, cidda uu dalabtayna ma naqaano. Laakiin Muuse ma ka ridi karaa Hargeysa dagaal? Ha, electionka markuu la qabto hadduu inuu sii socdo wuu arkaa, laakiin intuu doorashada qabto haddana dagaal ma ridi karaa? Ha, sidaas waa la leeyahay. Marka iyada qudheedu waa waxyaabaha la rabo. Intaa waxaan u sheegayaa reer Sool maxay rabaan iyagu? Ma Somaliland, dowlad goboleed Somaliland la yidhaha bay rabaan inay ka mid noqdaan, mise waxay rabaan inay iyagu u noqdaan iskood wax maamulkooda? Rabitaankiina ayaa sax noqonaya marka oo soconaya. Ciddii rabta Somaliland inay ka mid noqoto iyaday u taallaa, ciddii diidaysana iyaday u taallaa. Waa constitution dalka Soomaaliyeed leeyahay. Dalka Soomaaliyeed constitutionkiisa miyaa la bedelayaa? Miy, lama bedelayo. Haddaan la bedelaynin, Sool has right inay iyadu keligeed istaagi karto. Marka waxaan xaq u leenahay un baan doonanaynaa, waxa aanan xaq u lahayna la waraabinayo waan iska diidaynaa, innagaana xaq u leh inaan iska diidno. Laakiin waxaan u sheegayaa, war ninkaa Muuse nin miir qaba maaha, nin nabad rabana maaha, nin ogolaanayana maaha. Ismaaciil Cumar Geelle iyabaa ku qasbay iyo internationalka odayaashna koonfur ka yimid inay Hargeysa tagaan. Waxa ay celiyaan Muuse ma ogolaanaya ayaa lagula taliyo, iyaduna waa su'aal kale oo maqan weli weeyaan. Marka insha Allahu tacaala khayr baan gaaraynaa.
Waan wanaagsanaanaynaa, laakiin nin walbaba gobol kastoo dantaada ilaali. Haddaad Togdheer tahayna ilaali, haddaad tahay maxaa la yidhaha Awdalna ilaasho, haddaad Sool tahayna waad ku joogtaa jidkii xaji baan leenahay. Marka insha Allahu tacaala innaguna caqligeenna handejino, caqli degan iyo coqoon degan iyo jawi caafimaad qaba aan wax walba ku eegno kuna analyse garayno. Kolkas wax kastoo horteena ku dhacana yaynaan ka jawaabin, sida Faysal Cali Waraabo maanta hadlayay isaguna. Waxaas wax laga jawaabo maaha, yaan la raacraacin, waayo innaga danteenna kuma jirto. Isagu dantiisu ka hadladay, annaguna dantayadaan ka hadlanaynaa. Marka dee hadduuna qasbi karo, dee hanoo yimaado, hana qasbo. Marka isagana sidaas baan leenahay. Laakiin inagu mar walba waxa ujeedadeenu tahay waa inaan garanayno, waa inaan dariiq cad baan haysanay, dariiqeennaa cad ku joogno, waa inaan sida xaqiiqada ah inagu uga jawaabno, waa inaynaan inagu raacraacin. Wixii aan dhaafi karno inaan iska dhaafno wey oo danteenu ku jirin. Intaasaan idin odhani, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Adeer, waa mahadsan tahay, meel fiican baa dhigtay runtii. Faysal Cali Waraabena hadalladiisa maba qiimeennaba oo way dad aqoon fiican u leh baynu nahay. Marka waxba kama soo qaad ma leh wax kastuu dhaho. Safiir, soo dhawow. Kadib Cabdiweli iyo labada co-hosti, Faatima iyo Maxamed Cilmi.
Gaas iyo Maxamed iyo Faadimo iyo dhammaan martida meesha joogto waa idin salaamay. Iyago waxaan dul istaagayaa horta hadalkii Suldaan Caddo Gude ee maanta ka hadlay airportka Hargeysa iyo odayaasha tan Muqdisho laga soo diray ee Muuse lagu qasbay. Horta waxaan idiin sheegayaa, maanta ka horow Muuse go'aankiisa waxba kama bedelin, laakiin Muuse maanta go'aankiisa waxbuu ka bedelay. Sababta uga bedelayna waxa weeye, suldaankii maanta ka hadlay Hargeysa ka hadlay, Hargeysa lagu soo dhoweeyey, may dhicin in Muuse sidaa loola hadlo weli. Airportka iyo madaxtooyadu waxay isu jiraan, I think 3 mile, 3 mile bay isu jiraan. Cidda soo dhoweysana waxaa lagu qiyaasi karaa Hargeysa marka la yidhaahdo 75% airportkay maanta tageen. Muuse wuxuu ku qasban yahay haddii uu doonayo inuu Hargeysa isagu sii joogo, aana Hargeysa dab ka qarxin, inuu ciidanka la soo baxo, waana la soo baxaya. Sababtu kula soo baxayana waxaa weeye hadalkii suldaanka, odayaasha tan Muqdisho laga soo diray iyo maxaan ku yidhahdaa Hargeysa joogo, wax allaale wixii ka bedeli karaa xaaladda ma jira. Maanta ka hor oo Muuse go'aankiisa ma bedelin. Maanta wuxuu arkay Muuse inay iska daayaan Hargeysa iyo Burco dabku ka qarxayo haddii ciidanka halka ay sii joogaan. Cidda Somalilandtan Muuse uu ku faanayana, cidda u soo dhimatay ee dhiiggeeda iyo dhacankeedaba leh waxa weeye nimankaas, maxaan ku yidhahdaa, maanta airport ka hadlay wey. Nimankana haddii ay Muuse garabkiisa ka baxaan, garabkiisa haddii ay ka baxaan oo hadalkooda uu yeeli waayo, waxaa xigta inay Hargeysa daba ka qarxo waa beesha Garxajis. Marka hore odayaashu iska aamusnaayeen, qaarkood dee waxay yidhaahdeen annagu dagaalka kuma jirno, Muuse kuma raacsanid, laakiin maanta loo quusgooyey. Qolyihii joogtay guriga Morgan maanta waxaa bereeyey suldaankaa bereeyey. Xaqiiqada waxaan ii sheegayaa, saddexda cishaynu ku soo aadan ama maalmahaynu ku soo aadan inuu Muuse ciidankiisa la soo bixi doono, balse uu kula soo bixi doono go'aankii Cadde iyo go'aankii Garxajis uu kula soo bixi doono, aanay noqon doonin waan waan ay ka taliyeen Xamar iyo maxaan ku yidhaahdaye nin la yidhaahdo, maxaan ku yidhahdaye, Ismaaciil, ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle, waan waan ay ka taliyeen aanay ahayn.
Muuse maanta wuxuu taagan yahay halkii u dambeysay buu taagan yahay, maadaama Hargeysa haa 75% ee ka hor timi beelihii deganaa ee ka hor yimaadeen wixii Somaliland uu ku sheegayay, 75% ee ka hor yimaadeen, wuu ku qasban yahay inay ciidanka soo saaro halka ay reer SSC ay doonayaanna uu keeno. Dad baa halka waxay ka dhawaajiyeen wada hadal, wada hadal. Cid walba way og tahay wada hadal inaanu isugu harin kooxda Hargeysa joogta ee Muuse iyo SSC. Cagaf cagafyaa la isku aasay. Maanta u dambeysay cisbitaalka duqeeyey today, meel kale duqeyn maayo, waa cisbitaalka. Waa maanta waxa isugu haray oo la odhan uu Muuse leeyahay aanu wada hadalno, halkaa ku wada hadalno, cid walba way og tahay oo ma dhacayso. Muusena ciidankiisa maanta wuxuu kula soo baxayaa baryo la'aan, isagoo aan Xamar, maxaan ku idhahdaa, qolyaha Xamar, maxaan ku idhahdaa, aanu mataqaanaa, maxaan ku idhahdaa, kala dhiirgarayn, isagoo aanu kala dhiirgarayn beesha caalamka uu dhegaha ka furaystay. Maanta wuxuu ku soo saaranayaa hadalkaas uu maanta mataqaanaa ninkaas cadda la yidhaha Cadda Guray ee Garxajis u hadlay buu maanta kula soo baxaya. Ma socon karo Muuse Garxajis la'aantii, ma socon karo. Garxajisna maanta garabkiisu ka baxay, Hargeysu ugu quusgooyey. Aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeye waa soo celiyey.
Inaan markan siiyo Axmed. Axmed oo soo dhawow. Mustafa meega xidho. Thanks.
Haa, Master Gas, waxaan filayaa in lay maqlaan rajeynaya si fiican. Waa idin salaamay dhammaanba asxaabta qaaliga ah caawa nolosha ku jirta. Waxaan u soo qabtay mayga bay ahayd aqoon-yahan Xasan ayaan jeclaa, maadaamuu nin aanay xiriir lale qolyahaas odayaasha guddiga iyo qolyaha kale ee mucaaradkaaba inaan su'aal weydiiyo. Marka insha Allah bal gaasoo marka aad su'aalaha weydiinaysa baana raacsan doonaa. Ijar baan kormari doonaa sida anigu Axmed ahaan aragtideeda hadalkii maanta suldaanka. Xogaa waxaad mooday in uu campaign ahaan hadalkiisu u badnaa oo arrinkan Laascaanood markuu ka hadlayena dhibkusay ka dhacday, say dhibkusay u dhacday, cidda bilowda, waxa oo dhan uu ka hadlay. Haddana waxaa ku jirtay in uu campaign garaynayo xisbigan la yidhaahdo ay la soo weli fogyihiin guddigaasi oo uu lahaa haddii aan madaxa dalka noqotaan meesha ama haddii kii walaara Habar Jeclo jannada idin geenaysaay oo kale. Waxaan anigu xaggaa u fahmay inuu campaign ku jiray oo haddii xaqiiqada ama anigu sidaan aragtay ama anigu u qaataan ama ay tahay, haddii maanta xitaa uu dee nin Garxajisa booska uu joogi lahaa oo ay xaaladan Laascaanood ay boos Muuse joogin Garxajisa fadhiyi lahaa, waxaan qabaa in sidan maanta loo ay ula macaamileen Muuse iyo unbaa kuwaasna ula macaamili lahaayeen. Waa aniga aragtideeda taasi, sababtoo ah qof weli aaminsan gooni goosatay u aaminsan Somaliland iyo nidaamkii meesha ka jiray ee kalaan basic ahaa aaminsan un in loo kaambegarinayo kursiga haddaanu qabanana waa idin soo celinayna, waan soo noqonaa bay ahayd. Dadkan rabitaankooga iyo waxa ay hadda 4-ta bilood u dambeysay mowqifkii ay ku dagaalamayeen, go'aankay qaateen oo go'aankooda dhaqanku intaaba waxaad moodaa xoogaa inuu yara ilduufay. Laakiin sidoo kale waa bogaadinaya, waana soo dhaweynayaa, waxaana rajeynayaa ninkaa daalimka ee Muuse Bixi ah inay meesha dhaafiyaan si ummadda hadda inta hadhayna loo kala badbaadiyo, dhibtana intaa loogu joojiyo. Waxaan jeclahay Xasan waa soo noqday. Xasan hadduu hayo, waxaan jeclaan lahaa Xasan su'aasheedii inaan weydiiyo. Xasanow, adoo mahadsan, waxaan jeclahay inaan weydiiyo, ma la is odhan karaa Soomaalida horta hore tiri gowsada meeraad baan guddiga ka xidhiidhsan yihiin dadkan waqooyiga ama beelahan waqooyiga degan waqooyigu, marka laga reebo hadda dadkan SSC, inay aaminsan yihiin ama ay ka wada midaysan yihiin dhammaantood, kooda mucaaradka iyo kooda muxaafidkaaba, gooni goosatada mabda'aasna uu xaggooga una ahayn wax laga gorgortamayo, oo mar walbaba kooda xilka jooga ama ka mucaaradka maantaba in qadiyadan sida maanta ay loo macaamilaan, haddii tiimkan kale mucaaradka joogi lahaayeenna ay sidan uun ula dhaqmi lahaayeen dadkan SSC, oo wax farqiga u dhexeeya uma jirin. Taas iyada saa ma loo macnayn karaa? Bal Xasan adaraale, su'aashaa waan weydiinaya, aad mahadsantihiin.
Adigaa mudan runtii, su'aal wanaagsan baad weydiisay. Wax waan ka saray markii hore.
Waad maqlaysaan?
Maqlaan.
Aad iyo aad, Xasan, ha wal.
Okay. Horta runtii
Adeer, waxaan rabay inaan su-aal anigana ku dhexgeliyo oo aad ku darsatid su-aashaas. Wax yar waxaan rabaa inaan u dhigo adiga iyo adeer Axmed oo hadda noo soo galay iyo Cabdiweli. Su-aasheedu waxay u dhacsaa, adeer, maadaama hadda aan dagaal socon, arrintan Laascaanood ee Gooja Cadde, odayaal wafdiyana Muqdisho ka tageen oo maxaa la dhahay Hargeysa tageen, maxaa wararka u dambeeyey? Maxaa xaggee wax ka khaldan yihiin? Maxaana laga filan karaa inay soo baxaan odayaasha hadda Hargeysa jooga? Xaggee ba isleedihiin ay wax ku dambeyn karaan oo yacni maxay soo xawili karaan odayaashaas? Xasee wax u jiraan?
Waa si wanaagsan. Laba su-aalood oo wanaagsan bay weydiiseen. Runtii su-aasha hore ninka aqoon-yahankii weydiiyey, haddii waxaan joogay berigaas dalkan joogay, berigii Daahir Riyaale uu tegey meesha dagaalka uu kaga soo cararay, ninka la socday ee gobolka Togdheer haystay booliiskeedu walaalkay buu ahaa ee la socday markay soo carareen ee xagga Buuhoodle soo carareen iyo niman Dhulbahanta ah. Waan joogay markan dambe. Horta berigaa waxa haystay meesha aan ugu tegay madaxtooyada iyo la taliyayaasha iyo waxa meesha haystay waxay u badnaayeen deegaankan la yidhaaha Garxaajis ee Daahir Riyaale, dee dhab libaax iyo waxbay odhan jireen berigaas. Waan joogay berigaa. Horta mid in ay dhiil si kale ula dhiil garayn lahay waan ogahay, oo aanay kolleyba sidan yeeleen maanta. Haddii uu haysan lahaaba, misale kuwani haysan lahaayeen wadaniga iyo la sheegaya ina Cali Waraabe kuma darin. Ina Cali Waraabe iyadoo waxba dhicin baan u malaynaya inuu xabad qaadan lahaa isagoo taas aniga tirada kuma jiro arrinkiisu. Laakiin qoladan kale ee wadaniga la yidhaahda mucaaradka hadday haysan lahaayeen, horta si nabada inay ku soo geliyaan oo markan dambe sidii Daahir Riyaale isticmaaleen waa suurtagal bay ahaayeen halkaa ku hayaan oo suurtogeli lahayd. Laakiin waxaan ogsoonahay kolley xabad ulamay tageen oo ulamay tageen xabad, balse si kale oo baab kale oo ay sharciga u furaan oo xeerka u furaan oo maxaa social contract ay sameeyaan oo weygaa way samayn kari lahaayeen oo si siyaasada ay u dejiyaan. Taa waan ogahay, waan biliifsanahay, waanan ogahay taasi. Iyadu waa mid clear ah markaan arkayo weyga ay qoladan mucaaradka wadaniga iyo dadka la socdaa siday u fiqaa fikirkoodu waa qaab dhiibli siyaasadaysan oo inay ku hayaan meesha wax badan ay furfuraan. Taasina runtii umay wanaagsanayn dadka reer Sool iyo anigii wixii midnimo rababa umay wanaagsanayn runtii, walow lagu yidhaaho Soomaali weyn baa tihiin oo shaambadaasi ay iska saaraydba 30 sano dadka deegaankan ay saaran tahay oo ay shakigaasi ku jiro inta kale, oo ay maadaama ay dhowr iyo tobankoodii siyaasiba xagga koonfur ay tagaan berigaas, ilaa imikadana dhalinyaradooda iyo deegaanka dad ka soo jeeda dad badani ay sidan aaminsan yihiin. Balse meesha la yidhaahdo dadkan la yidhaahdo SNM, haddaad aragto waxay ka tirsanaa SNM oo dhami, iyagu waa dad waxbay wada aaminsan yihiin, kursi bay kala riixanayaan, that's a clear. Balse waxay ku kala duwan yihiin weyga loo dhiilgareynayo Somaliland loo haynayo ayay ku kala duwan yihiin. Qoladan la yidhaaho garabka jeegaanta la yidhaahdaa waa dad aggressive ah, waa dad yacni sida dadka loola dhiilgareeyo aan aad u fahamsanayn, waxooda ay aggressivenimo tahay, waxooda ay tahay keligii cun tahay, aan dadka waxba uga ogolayn, yacni wax fara badan oo dadka eryaya. Aniga waa ii faa'iido runtii, dad badan baan ku idhahdaa anugu sidan baan jecelay dadka midnimada doonaya, anu waxaan jecelay dadka kala eryaya ee meesha soo baabi'inaya, systemka baabi'inaya baan runtii anigu waan jecelahay. Dad badan baa neceb, laakiin anigu hoos ahaan waan kala socdaa, waayo aniga dawadeyda ayay tahay. 25 sannadood baan ayaan galay markaan mabda'an qaatay ee laygu dilay dhowr goor, waan ka sheekeeyey wax badan. 1996 ayaan qaatay calanka Soomaaliya iyagoo ku shirayo 17 May oo dabaaldegaya, oo aan la dhex galay microphoneka intaan qaatay heestii qaaday calanka. Yani qofka dhiible waxaan u aaminsani wuxuu jecel yahay dad soo kala furfuro oo kala jejebiyo, Muuse Biixi oo kale ah. Taasi waa qodob aynu isla wada garanayno. Ilaa imikadan kuwa mucaaradka ahi oo guddoomiyaha hadlay uu ku jiro xisbigaas waxay aaminsan yihiin Somaliland bay aaminsan yihiin.
Waxay aaminsan yihiin gooni usitaagoodaas. Waxay aaminsan yihiin inay iyagu keeni karaan, ay keeni karaan waxa la yidhaahdo keeni karaan oo uga aqoon badan yihiin kuwan kale, uga siyaasisan yihiin, ay keeni karaanba maxay tahay aqoonsiga. Sidaasay aaminsan yihiin runtii oo clear ah. Markaa mar walba aniga iyo inta Soomaalinimada iyo midnimada.